الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan kusoo jirnay duruusu Ramadaan, xalaqadii 14aad ayaa noo bilaabanaysa biidn illahi subxaanahu wa tacaala. Xalaqadii 13aad waxaan ka soo hadalnay waxyaabaha qofka saa'imka ah soomkiisa dhibaateeyo ama buryaba. Waxaa ka mid ahaa alaklu washurbu ayaa ka mid ahaa waxyaabahaas. Marka waa ka soo hadalnay. Xalaqada 14aad waxaan uga hadli doonaa biidn illahi subxaanahu wa tacaala makruuhaat siyaam, waxyaabaha qofka saa'imka ah loo nacayo ama uu inuu iska ilaaliyo ay muhiim tahay. Waxaa qofka saa'imka ah inuu iska ilaaliyo ay muhiim tahay almubaalaqa fi lmadmadati walistinshaaq, in uu mubaalaqo ku sameeyo istinshaaqa iyo madmadada ama luqluqashada, inuu mubaalaqo ku sameeyo. Maxaa yeelay xadiiska Nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa: baaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Marka qofka markuu weyseysanayo, hadduusan saa'im ahayn, waxaa loo baahan yahay in uu istinshaaqa uu mubaalaqo ku sameeyo. Ama haddii uu saa'im yahay, waxaa la yidhi maya, iska ilaali. Marka waa makruuhaadkay ka mid tahay. Nabigana sala allahu alayh wasalam mar kastaba wuxuu noo tilmaamaya wax alla wixii khayrkeena ku jiro ama wanaaggeena macnaha ku jiro ayuu mar kastaba noo tilmaamaya. Lidalika nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuna saa'iman. Xadiiskaasna Tirmidi ayaa soo saaray iyo Nasaa'i, Ibnu Maaja, Albanina wuu saxiix yeelay. Marka waxaa ka mid ah alqubla, dhunkashada. Qofka mutazawijka ah inuu islaantiisa dhunkado, bishardi haddii uu yahay dhunkashadaas inay dhib ku keenayso, haddii macnaha shahwadiisa ay meesha intay ku dhaqaaqdo oo uu khatar galo. Maxaa yeelay waxaan ka soo hadalnay dhibaatada ka imaan karto haddii uu qofka bil Ramadaan uu islaantii u galmoodo. Marka dhibaatadaasi ayadoo macnaha dee layska ilaalinayo ayaa shay ku lagu ogol yahay oo islaantaada inaad dhunkatid iyo inaad macnaha la baashaashid waa lagu ogol yahay. Wamaca dalika, laakiin arrintan maadaama aad saa'im tahay, xaalad kale saadan macnaha u gelin, iska ilaali. Marka qofkii laakiin macnaha dee is ilaalin karo oo shahwadiisa macnaha ilaalin karo, asaga macnaha tan macnaha waxaa lagu qayday liman taxaraka shahwatahu, qofka macnaha shahwadiisa dhaqaaqayso, qubladaas, dhunkashadaas oo khatar kale inuu u gudboba ay macnaha macquul tahay, inuu iska ilaaliyo. Shaygan marka lagu diiday, shay macnaha kuu banaan ayaa macnaha lagu diiday. Limaada lagugu diiday? Waxaa lagu macnaha lagu sad macnaha sadu dharaa'ic, dhib saadan macnaha albaab dhib saadan u gelin, albaab dhib saadan u gelin. Idan waxaa kaloo ka mid ah, ikhwat aliimaan, nukhaacada inuu qofka laqo, taasoo macnaha joofka gaarayso. Arrintaas macnaha hadda waxaa leeyahay dhib oo dhan ba iska ilaali. Macnaha waa kuu bannaan tahay, kuma banaano, saan waaye, saan waaye. Waxaa ka fiican in aad meel adan waxba kaa soo gaarin aad istaagtid, mowqif aan waxba kaa soo gaarin. Haddii maalan shaygan waa bannaan yahay, ma bannaan, haddii laisku qabsado, waa bannaan yahay iyo ma banaano, kee macnaha dee dembi iga soo gaar haddaan mowqif ma banaana, macnaha dhib igama imaan haddaan qof jaanibkaas haddaan iska maro. Idan marka waxaa leeyahay idana marka nukhaacada, xaakada oo taasoo macnaha dee dhib ku keeni karto. Maxaa yeeley ayada waxaa la yidhi waxay gaaraysaa joofka, joofka wixii gaarana macnaha soonka waa buriyaa tii la yidhi way. Waxaa kaloo ka mid ah dhawqu acaam, raashinka dhadhamintiisa, haddii aysan xaajo imaanin. Haddii laakiin qofkan uu raashinka karinaayo oo shaygan cusbo ma leeyahay mise ma lahan, xaaladaas uu ogaanayo, Inuu laqabasaa loo diidan yahay, carabkan wax ku dhadhaminayo dhib ma keenayo asaga. Marka waxaa la yidhi waa makruuhaadka lagu daray, makruuhaadka ayaa lagu daray. Idan ikhwat aliimaan, shaygan makruuhaadka ah karaahiye markii lagu yidhi, waxaa waaye waxaa lagu tilmaamayaa inaad macnaha mubaalaqa ku samaysay istinshaaqa. Waxaa lagu yidhi waa makruuh lisaa'imi, fii xaqi saa'imi. Waxaa lagu yidhi inaad mubaalaqa ku samaysid istinshaaqa waa macnaha iyadana waa makruuhaad. Limaada marka? Khashyata an yadhaba almaa ilaa jawfihi, waxaa laga baqayaa in uu macnaha uu gaaro biyihaas oo mubaalaqada ku sameeyey ilaa jawfihi, calooshiisa, laabtiisa. Maxaa yeeley nabigeena sala allahu alay slam waatuu yidhi istinshaaqa ku xeel dheerow ilaa an takuuna saa'iman, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay moogin. Qubladii dhunkashada macnaha islaantaada dee mid kale ayada waaba xaaraan, mamnuuc waay. Mid kale, shay kale oo macnaha dee taas ayada waa mamnuuc waay, waa xaaraan waay. Tan waa tii xaaskaadii inaad dhunkato oo haddee macnaha dee waa lagu ogol yahay, bal qalbigiina iyo qalbigaada iyo qalbigeedaba ay u fiican tahay, ayaa waxaa lagu yidhi haddaad sooman tahay ha samaynin. Maxaa dhacay ayadana? Macnaha waxaa laga baqayaa in qofkaani uu xaalad kale oo khatar ah oo u gudbo, oo ah inay macnaha shahwadiisii ay meesha ka dhaqaaqdo, kadibna uu macnaha u gudbo, haddee u gudbo macnaha inuu jamaac meesha ka yimaado, kadibna haddee soonkiiyo buray, kafaaro oo la iska rabo oo xaalad culculusaa loo gudbaya. Markaas saysaan arrintaas u dhicin ayaa waxaa la yidhi maya, barnaamijkaas dhanba iska xir. Waxaa ka mid marka waxaa la yidhi manaa qofkaani macnaa qublada waxaa lagu xiray wa kaana miman laa ya'manu calaa nafsihi, qofka aan naftiisa difaaci karin way kaas. Fayukrahu lisaa'imi, saa'imka marka waxaa makruuh ah in uu dhunkado xaaskiisa. Maxaa dhacay? Waxaa laga yaabaa shahwadii inay dhaqaaqdo, kadibna uu macnaha dee jamaac u gudbo, kadibna soonkii fasahaado, kadibna haddee meeshaas macnaha xaalad culculus uusan awoodi karin uu la yimaado. Caaisha radia allahu canha waxaa la yidhi nebiga waa dhunkan jiray. Markaasaa waxay tiri Caaisha, su-aasha markii la weydiiyey, hadde nebiga macnaha nin iska macnaha iska adagu ahaaye, yaa iska adog idinka in ka mid ah? Nebiga macnaha wuu iska adkaa, laakiin qofka aan iska adkeen yuusan gelin barnaamijkaasi. Nukhaacada iyo macnaha iyadana sababta loo diiday maxay tahay? Waxaa loo diiday waxay u gudbaysaa jawfka ayay u gudbaysaa, kadibna macnaha dee qofkii maadaama shaygan uu joofka galay, soonkii inuu buraa laga yaabaa. Dhawqu acaam fain kaana muxtaajan ilaa dalika waa loo ogol yahay. Ama haddii uusan macnaha dee xaajo keenin inuu dhadhamiyo raashinkii isagoo sooman, maya. Qofkan hadduu tabaakh yahay maalan oo raashinka karinayo, inuu dhadhamiyona macnaha dee cusbad inay ku jirto inaysan ku jirin inuu kala ogaaduu rabaa, falaa ba'sa. Laakiin in ha is ilaaliyo inay gaarto shaygan, inuu gaaro jawfkiisa, inuu gaaro ha iska ilaaliyo. Idan ikhwat aliimaan, bishaan Ramadaan waa bil khayr, waa bil barako, waa macnaha khayrka ku dadaal. Wax alla wixii soonkaada dhibaato ku keenayna iska ilaali, wax alla wixii soonkaada dhibaato ku keenayna iska ilaali, noocii doonaba ha ahaadeen. Amaa khayraadka dadaal badan bixi, dadaal badan ku bixi. Maxay dantaada ku jirto? Macnaha salaadihii, sadaqadii, tilaawat lqur'aan, maadaama ay tahay shahru tilaawa, inaad macnaha aad iyo aad ugu dadaasho. Laakiin haddii aad noqotid qof macnaha dee khayrkaba aan macnaha culeys badan saarnayn, haddee waxaa laguu diidaayo iyo wax laguu ogol yahayba, haddee qof macnaha haafil ayaad ka noqonaysaa.
Sadaqada macnaha bixinteeda inuu qofka ku dadaalo, sadaqada bixinteeda waa inuu ku dadaalaa bisha Ramadaan. Macnaha shay aad u qiimo badan waaye inuu qofka la baxo, inuu la baxo waa shay aad iyo aad u muhiim ah waay. Marka insha Allahu tacaala xalaqadii 14aad intaas ayaan kusoo gebagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.